Kulan howleedkan oo ka furmay xarunta manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu dejin doono manhajka waxbarashada ee kuliyadda tababarka macalimiinta, gaar ahaana macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee dalka, ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Caateeye, oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa jira barnaamij soo socda oo ka mid a barnaamijyada tababarka macalimiinta ku jira mashruuca GP iyo horumarinta cilmiga. Qayb ka mid ihi waa 400 oo macalin baa imiga ku jira kuliyaddii tababarka macalimiinta oo sanadkoogii hore oo dhammaanaya bisha January. Intaa in leegna way ka dambeyn doontaa, 400 oo kalena bisha January baa laga yaabaa inay bilaabaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Barnaamijkaasi markii la eegay, waxaa la yidhi kii jaamacadaha ee soo saarayay graduateskii dibloomka ahaa ee na uu ka yar hooseeya, oo macalimiin la doonayo inay qaataan saynis xoog badan iyo maadooyinkii oo isku wada jira. Kii pre-servicekii ee aynu imiga isticmaalanayna wuu ka yara arday dugsiga sare ka soo baxa, manhajkiina ka weyn baa la rabaa in isagana loo sameeyo. Manhajkaasi diyaarintiisiibaa markaa ujeeddada ugu weyn aynu halkan u joogna ay tahay.
Xiriiryaha mashruuca horumarinta cilmiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdinaasir Cali Saale, ayaa isna ka warramay sida loo fulinayo barnaamijkaasi.
Hadda waxaan bilaabi doonaa, oy kuliyaddu toos u bilaabi doontaa, tababar toosa oo noocyadii kala duwanaa ah. Hadda waxay soo wadaan in service teacher training program oo aanu kala shaqaynaa mashaariicda ay fuliyaan Health Save Children iyo Care baa wada fuliya mashaariicaha la yidhaahdo GP ga iyo horumarinta cilmigu. Waxay hadda la wadaan sideed, muxuu ahaa, 400 oo macalin oo in service oo tababarka ku jira, laakiin fasaxyadu yimaada. 400 oo kale ayaguna January soo geli doona. Kuwaasi markaa 3 bilood uunbay campuska joogaan, inta kale waxa weeyaan mentoring iyo assignments bay qaataan. Si awgeed, maadaama waqtigoodu yar yahay, manhajkoodu lama mid noqonayo qofka si full ah u dhiganaya ee dee kuliyadda jooga ee semesterkii dhammaystiranaya. Marka waxaan hadda dhowaan bilaabi doonaa oo bisha soo socota inuu bilaabo la qorsheynaya macallimiin dugsiyada hoose ah oo ardayda dugsiyada sare ka baxday laga qaato oo 2 sano la tababaro oo kadibna iskuuladii lagu soo celiyo.
Kusimaha agaasimaha guud ahna madaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Axmed Taajir, oo si rasmiya kulankaasi u daafuray, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay diyaarinta manhaj ay yeeshaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose ee dalka, kaasi oo lagu baran doono kuliyadda tababarka macalimiinta.
Kulankan ugu horreeyey ee ujeeddadiisu tahay sidii loo dejin lahaa manhaj cusub oo loogu talagalay macalimiinta cusub ee geli doonta kuliyadda tababarka macalimiinta, oo ah runtii kuwii ugu horreeyey, manhajkii ugu horreeyey macalimiintaasoo mustaqbalka aanu ku wadno in ay wax ka dhigaan dugsiyada hoose dhexe si ay u soo kordhiyaan, muxuu ahaay, tayada waxbarashada.
Maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa amba aynu ka bilaabanaa inaynu sameyno manhaj macalimiinta u dhigi doonta primary schoolka, elementaryga iyo intermediate, oo manhajkoogii inaad diyaarisiin yaa laydiin soo xulay. Kolka waana filayaa inaad samayn doontiin oo muddadaas kusoo dhamayn doontiin. Kolka ardaydeena iyo caruurteena nin walba xil baa ka saaran. Macallin wax u dhigi kara oo wax soo saari kara oo manhajkii raaci kara, in manhajkii loo sameeyo isagoo raaci lahaa yaa maanta halkan loo fadhiya. Kolkaa waxaan idinku boorinayaa inaad manhajkaa samaysiin, muddadaa loogu talagalayna inaad kusoo gabagabaysiin.